Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey maxaabiist Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey dalka Liibiya, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan halkaasi ay ku haysteen. Maxamed Xasan Qays ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 10 ruux oo ay ku jiraan haween iyo carruur, kuwaas oo muddo maxbuus ahaan ay u haysteen magafayaasha dalka Liibiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada labada gole iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka kusoo dhaweeyey muwaadiniintan laga soo daayey gacanta magafayaasha dalka Liibiya. Maxaabiistan maanta la keenay dalkooda hooyo ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay gacanta ugu jireen magafayaasha dalka Liibiya, kuwaasoo dhibaato xooggan u geystay, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay dhibaatada ay soo mareen muddadii la haystay. Ergeyga gaarka ee xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan xuquuqda tahriibayaasha Maryan Yaasiin ayaa sheegtay in dadkan lasoo badbaadiyey ay dhibaato badan kala kulmeen magafayaashii muddada gacanta ku hayay.
Dadkan maanta aan keennay waxay ku sugnaayeen magaalada Tripoli, waxayna ahaayeen dadkii magafaha gacanta ugu jiray. Waxaa maanta inala socdo dad guryo oo magafayaal maamulaan oo magaalada Kufra oo koonfurta Liibiya ilaa iyo 3 sano lagu soo haystay. Insha alxamdulilah, dadkan waa ay ka soo faksadeen, waa ay ka soo baxsadeen gacantii magafaha. Waxay imaadeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli, halkaas baan kula kulannay, waxayna door bideen inay dalkooda ugu soo noqdaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaali doonto soo deynta maxaabiista kale ee ku jira xabsiyada wadamada kale.
Waxaa maanta aynu madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mid a maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaana ay haystaan. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan. Guud ahaan waxaa ogeydeen iyadoo ballanqaadka madaxweynaha aanu fulinayno in iyo amarkii madaxweynahaba aanu maxaabiis ka soo celinay xukuumaddu dalka Itoobiya aad u tiro badan, maxaabiis ka soo celinay Hindiya, maxaabiis ka soo celinay Seychelles. Waxaanuna ku tala jirnaa kuwayo kale inaannu waddamaday ku xidhnaayeen la xidhiidhno, iyagana la soo daayo.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee muddada maxbuus ahaanta ay u haysteen magafayaasha dalka Liibiya ayaa iyana dareenkooda cabiray.
Xooshash badan baa ku yaalla ama xerooyin badan baa ku yaallo. Markaan xerada saa u tagnay, waxaana la weydiiyey in subax iyo habeenna la garaaco. Markaa subax iyo habeenna la garaac ayaa la keenay. Waxaana la weydiiyey lacag $5,500 baana la weydiiyey. Lacagtii waan bixinay. Subax kasta waxaa nagala siibi jiray dharkaa nagala siibi jiray, waana la garaaci jiray. Dad aad u tiro badan baan ahayn. Dadka xerada haysta waa dad Liibiyaan ah, dadka wax garaacayana waa dadka Nigerianka feeraha waaweyn ee xoogga badan ayaana garaaci jiray.
Meel Benweliid la yidhaahdo niyow ayaa niyow aad u xun, aad u xun, waana meesha aniga laigu haystay. Iminka waxaa jirta dhallinyaradii la socotay kuwo ayaa mar kale la dhacay, mar kale lagu celiyey halkii.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.